Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax khasaare geysta oo ka dhacay gaarka isgoyska Taleex magaalada Muqdisho, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxaasi. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Qarax gaari ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa lagu soo xiray gaari noociisa ay dadku u yaqaanaan sukusuukada, isagoona qaraxaasi ku fiday gaadiidkii halkaasi marayay. Caasi hoomey ah oo ay dadweynaha saarnaayeen iyo sidoo kale mid ka mid ah gabaarida raaxada ah oo ka dambeeyey ayuu qaraxa qabsaday. Khasaaraha guud ee qaraxa ayaa waxaa la sheegay gaarigii qarxay ee sukusuukada in ay saarnaayeen laba ruux oo mid ka mid ah uu yahay darawalkii gaariga, halka darawalkana uu ahaa wiilkiisa qofka kale ee la saarnaa. Waxaana gaariga qarxay ku geeriyooday wiilka uu dhalay ninka darawalka ka ah gaariga, islamarkaana dhaawiciisa waxaa loola soo cararay isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho, sida laamaha amniga ay noo xaqiijiyeen. Warar kale oo ka baxsan laamaha amniga ayaa waxa ay sheegayaan gaariga caasiga ah ee gaarigani qarxay ka horeeyey in ay ku geeriyoodeen afar qof oo rayid ah, halka dhaawaca aan weli la sheegin. Sidoo kale gaadiidka debdemiska ayaa goobta soo gaaray, waxa ayna baktiijiyeen gaadiidkii shacabka ee qaraxu qabsaday iyo sidoo kale midka qarxay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.